Waxaa maanta noo yimid Mr. Waxiid oo ah maaragtay madaxa WFP, head of officekeeda, xafiiskeeda, oo noogu imaaday maaragtay magaalada Gaalkacyo, xarunta madaxtooyada Galmudug, kaasoo runtii aan ka wada hadlaynay wada shaqaynta dhex maraysa WFP iyo maaragtay dowlad goboleedka Galmudug, taasoo runtii ah mid aan si aad iyo aad ugu guuleysanay. Runtiina aan ka wada hadalnay waxyaabo badan oo ay ka mid ahaan sidii dadka loo caawin lahaa, waxyaabihii dadka loo qaban lahaa, nooc walba oo ay yihiin, deegaanada Galmudug meel walba oo ay tahay. Runtiina ayagana maaragtay aad iyo aad arrintan noola soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo ka wada hadalnay wada shaqaynta WFP iyo dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ayadana maaragtay si dhaba loogu guuleystay, marnaba aan caadi ahayn. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aa umahadsantiin, insha Allah.
This is my pleasure to meet with Vice President, and we have really a very good working direction now. We know how to work now. It is a very clear-cut meeting, and we know the needs of the community. So it will be like a good for both sides to work together and come up a solution that will help for the poor, and it will be durable solution. Thank you very much, President.